Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadeenii aynu kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Maanta waxaynu eegi doonaa bulshada qayb ka mid ah shay u muhiim ah oo ah dadka inta badan ee uu hayo xanuunka loo yaqaano qalalka ama suuxdinta. Xanuunkaasi wuxuu runtii aafeeyey muddo dad aad u fara badan. Xilliga Ramadaanta oo kalena waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin talooyinkan oo kale. Waxaynu eegi doonaa goorma ayuu qofkaasi soomi karaa, goorma ayuuna soomi karin marka loo eego caafimaadka. Iyo waxaan ka hadlaynaa uun iyo waxaynu ka hadlaynaa noloshiisa, qaab nololeedka qofka. Kama hadlayno inagu diiniyin iyo arrimaha culimada faraha la geli mayno, laakiin way isku xidhan yihiin oo waxa weeye haddii uu dhakhtar soo caddeeyo ama uu sheego qofkaasi inuuna soomi karaynin caafimaad awgeed, Ilaahay waa ka dulqaaday oo waa qafuururaxiim. Laakiin inagu waxaynu eegaynaa goorma ayuu soomi karaa qofka ay qalalka haya iyo suuxdintu, goormuuna soomi karin, sababta una u soomi karinna maxay tahay. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh. Waxaa halkan kusoo gudbiyaa arrimaha caafimaadka aan isleeyahay bulshadeenna si fiican ayay u taabanayaan. Waxaynu eegaynaa horta muxuu sameeyaa soonku. Sida aynu isla garanayno, wuxuu sameeyaa qofka wuxuu hoos u dhigaa sonkortiisa. Wuxuu ku sameeyaa maadaama muddo dheer la soomayo, u dhaxaysa kolba meesha qofka uu joogo. Dadka qaar ay 19 saacadood gaadho, dadka qaar ay 12 tahay, dadka qaar ay 9 tahay, dadka qaarna ay kaba badan tahay oo la sheego inay gaadho xilliyo cadeeduba ayna ka dhicin oo iyaga qiyaas iyo nidaamyo kale lagu soomo. Dadka qaarna ay kaba gaaban tahay oo saacado yaryar ay soomaan. Meel kastood joogto kugu soo gaadhayba fideogani, waxaan rajaynayaa inaad dadkaas leedahay way faa'iido way u leedahay aad gaarsiiso. Haddii aanad channelkan hore ugu soo xidhnayna, aad nagu soo biirto oo aad ku soo xidhanto. Waxaan leenahay haddaba wuxuu sameeyaa saddex shay oo waaweyn buu sameeyaa Ramadaanku bini aadanka, gaar ahaan dadka muslimka. Kow, horta wuxuu ku sameeyaa de qofkii biyaha marka maadaamuna cabaynin maalintii, biyihiisi dehydration wax la yidhaha buu ku sameeyaayo, biyihii baa jirka ku yaraada. Laba, waktigaa uu qofku soomayo waxaa loo kacaa waxa la yidhaha suxuur. Soo maaha? Suxuurtaas maxay samaysaa? Qofka hurdadiisii bay khalkhal ku ridaa. Ta saddexaad, waxa dhacaa in qofkaasi hadduu dawo qaadanayay jadwalka dawadiisana ay bedesho. Haddaba qofka qaba qalalka sidee u saameynaysaa? Saddexdaasiba way saameynayaan. Culimada sayniska iyo dhakhaatiirtuba waxa ay sheegeen qofka haddii ay ku yaraato sonkorto ama cuntadiisu ay yaraato, cunto jirkiisu degdeg ugu baahdo, qofka qalalka qaba ama suuxi jiray wuxuu ka suuxdin badanayaa bay dhahdeen risiijadii ugu dambeysay qofka cuntada cuna ee normalkiisii cuntada cunaya. Qofka ay sokorta ku dhacdo ee sokortiisu yaraato, wuu qalalkii iyo suuxdintii way ku badanaysaa. Waa number one. Laba bay yidhahdeen, haddii khalkhal ku yimaado hurdadiisa qofka qaba qalalka, haddii uu hurdo la'aan ay ku dhacdo, hurdaduu seexan jiray hurdo ka yar haddii ay ku dhacdo, iyaduna waxyaalaha saameynaya ee la sheegayo in ay kor u qaadayso inuu suuxo ama suuxdintiisii ay kor u qaadmayso ayaa ka mid ah. Ta saddexaad waxa weeyaan nidaamka uu qaadanayo dawooyinka. Nidaamka dawooyinka uu qaadanayo suuxdintu badanaaba waxa weeyaan mid ku xidhan maxay? Waxay ku xidhan tahay timing. Inta badan waxa lagu yidhahdaa waqtigaa qaado, waqtigaa 12 saacadood gudahood ku qaado, ha bedelin jadwalkaa, ilaali jadwalkaasi. Xilliga Ramadaanta waxaa laga yaabaa inuu isbedelo oo sababta xilliga suxuurta iyo xilliga ay cadceedu dhacayso iyo xilligii uu qaadan jiray ay isbedesho. Taasina waxay kor u qaadaysaa maxay? In qofkii xilligii nambarkii suuxdintiisa ama inuu suuxdintii iyo qalalkii uu kor u qaadmo oo uu dalaacmo. Halkaa way la fahanteen maa filaya. Marka saddexdaa shay oo ah saddexda shay inta badan Ramadaanta aynu ku aragno, oo qofkii inuu oomo, qofkii inuu hurdadiisu ay khalkhasho, oo ama ha usoo jeedo taraawiix iyo saamaleyl ha sameeyo, Ilaahay dee kolley waxii bishii laga faa'iidaysanayay ee ugu khayrka badnayd, amaba si kale isagu ha usoo jeedee, laakiin waxa weeyaan inta badan hurdadu way isbedeshaa oo sidii hore maaha. Taasina waxay keentaa markaa qofkaasi inay isagana ku dhacdo hurdadiisa oo khalkhasha. Qofka suuxdinta qabana waxa aad iyo aad ugu muhiim ah inuu talooyinkan dhegeysto, inuu hurdadiisa ilaaliyo.
Cuntadiisana ilaaliyo, dawadiisana ilaaliyo, saddexdaasi uu ilaaliyo si joogta ah iyo nidaam joogta ahna ku ilaaliyo. Waxaynu eegaynaa haddaba saddexdaa mar haddaynu soo sheegnay, aynu kala hadalnay xilliyada inta badan dawooyinka la qaato oo ah waqti go'an, inta badanna udhexaysa 8da subaxnimo ilaa 8da habeenimo. Waxa aynu bal eegaynaa laba su-aalood ah: goormo ayuu soomi karaa ama soonka inuu soomo loo ogol yahay qofka qaba qalalka, goormaanse loo ogolayn? Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan haddii laga helo ilaa afar shay oo muhiim ah, afar shay oo muhiim ah haddii laga helo, inuu afartaasi uu fulinayo, inuu qofkaasi ama afartaasi ay qofkan ku rumoobaan oo laga helo qofka laftiisa, in ay suuragal u tahay inuu qofkaasi sameeyo soonka. Number one, in qofkaasi qalalkiisa si wanaagsan oo nidaamsan loo controlay, yani dawooyin controlaya u qaatay. Maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Inaanu qofkaasi suuxdin lagu arag muddo 1 sano ilaa 2 sano udhaxaysa. 1 sano ilaa 2 sano udhaxaysa waa inaan qofka lagu arag inuu suuxay ama uu qalal ku dhacay. Okay, taas waa number one. Hadduu taa haysto, wuxuu tick loo siinayaa inuu qofkaasi soomi karo Ramadaanta. Lambarka labaad waxa weeyaan haddii epilepsygiisu ama ay suuxdintiisu iyo qalalkiisu ay ahayd mid nooca loo yaqaano dhexdhexaadka ah ama ay ahayd stable, waxa la yidhaha mild iyo stable noocyo leedahay, noocyadaasi mid kamid ah haddii ay tahay, iyadana waa lagula talinayaa inuu qofkaasi soomo. Haddii dawooyinka uu qaadan jiray ay yihiin nooca la bedeli karo ee adjustmentka lagu samayn karo ee waktigooga loo bedeli kara, haddii kuwa qaadanayana, iyaduna waxay kamid tahay tickta saddexaad qofka loo ogolaanayo inuu soomo. Okay, ta afraad waxa weeyaan haddii qofkan suuxdinta qaba laftiisu uu karayo saddex shay uu isagu awood u leeyahay. Kow, in uu biyo badan cabo habeenkii, oo habeenkii biyo badan jirkiisa uu waraabiyo, biyo badan inuu qofkaasi horta suuragal u tahay inuu cabo. Laba, in uu cunto fiican la hubo 100% inuu cunayo xilliga suxuurta. Iyo ta saddexaad oo ah inuu hurdo fiican seexanayo, inuu hurdadiisuna khalkhalaynin. Waayo waxaa la sheegaa, kasoo qaad baa la yidhi, qofka iminka qabay qalalka 3 sano, qaadanayeyna dawada masalan laba jeer, raacayeyna waxa la yidhaahdo nidaamka loo yaqaano fasting supervisionka, inuu yeeshay dhakhtar raaca oo ogaada ama ogaada qof ka warhaya, nidhaahno qof ka warhaya, saasaa ku habboon, qof ka warhaya nidaamka soonkiisa, qofkaasi waa waxyaalaha sida fudud loo ilaalin karo, wuuna soomi karaa. Goorma ayuuna haddaba soomi karin qofka qalalka qabaa? Qofka qalalka qabaa wuxuuna soomi karin haddii ay isagana ku rumoobaan afartii hore qaar kasoo horjeeda. Haddii uu qofkani yahay qof suuxdintiisu ay si joogto ah u dhacdo, ay tahay mid isku xigta maalintii mar, laba, saddex, hadduu qofku uu suuxayo, suuxdinta ama qalalka uu ku dhacayo, looma ogola inuu soomo. In ay laga yaabo dawadiisu hadduu miskareeyo xilligii uu qaadan jiray, hadduu qalalka ku imanayo, isagana looma ogola, oo waxa weeyaan nidaamyadii kale ee culimadu ay noo sheegeen, fidyada iyo ay kamid tahay, ayuu gelayaa oo uu ku bixinayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan hadduu qofkani muddo dhoweyd Ramadaantii ka hor ama bilihii u dhowaa Ramadaanta haddii uu qalalkii isku arkay ama suuxdintii uu suuxay, suuxdintaasi ku timi muddo dhoweyd, iyadana looma ogola inuu soomo. Waayo waxaa laleeyahay qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu muddo dheer dawooyinkiisa qaato, si fiicanna uu hawshaa u wato. Waxyaalaha haddaba dhakhaatiirtu ay ku talinayaan waxaa kamid ah inuu horta kow qof dhakhtar maskaxeed uu tago hadduu doonayo inuu soomo, la tashado isagoo talooyinkan ku dhisaya, inuuna weligii dawooyinkiisa kala goynin, inuu timeka nidaamsado, muxuu ahaa, uu seexanayo iyo xilliga uu garanaysa cabayaba, inuu habeenkii biyo badan aad u cabo, hurdo fiicanna seexdo, uu joojiyana muxuu ahaa ama uu jabiyo siday malaha saasa kasii habboone soonka haddii uu isku arko inuu mar suuxdin, hal suuxdin ay ku dhacdo. Waxyaalahaasi iyo wax lamid ah ayaa waxyaalaha lagula talinaya kamid ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Waxaan rajaynayaa haddii aad nagu cusub tahay mar labaad inaad nagu soo biirto videogana, qof kastoo is leedahay wuu gaarayaa Inaad gaadhsiiso.